Waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoog leh oo siyaasadeed kadib fashilkii ku yimid shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Cambaareen labada dhinac ah ayay warbaahinta isu mariyeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar, siiba Jubbaland iyo Puntland. Haddaba hadallada fashilmay ayaa soo bilaabmay Sabtidii toddobaadkan. Waxaa looga hadlayay diyaarinta ajendaha shirka guud ee arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xubnaha ka qaybgalaya. Dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in shirkaas ay fashiliyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo muddo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeendaabka xalada Xalane, kadib markii shuruudaha adag ee miiska ay soo saareen oo ku aadan amniga doorashada iyo sidoo kale xubnaha ka qaybgalaya wadahadallada socdo in lagu soo biiriyo musharaxiinta mucaaradka iyo xubno kale oo dowladdu ay sheegtay in aan loo baahnayn in madasha ay soo fadhiistaan. Haddaba taas waxay keentay in lagu kala kaco shirarkii socday ee rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay in heshiis ay ku gaaraan Soomaalida. Beesha caalamka ayaa shirkaas dabcan ka ahayd korjoogta oo soo qaban qaabisay, ha yeeshee weli waxa ay amar duldhigtay hogaamiyaasha maamul goboleedyada, iyadoo ka dalbatay inaysan Muqdisho ka bixi karin ilaa heshiis laga gaarayo. Haddaba maxaa xigi kara mar haddii wadahadaladii ay fashilmeen, dowladdiina waktigii uu ka dhammaaday, baarlamaankiina kulanadii u dambeeyeyna ay hakad galeen, iyadoo la filayo markaan baarlamaanku inuu tallaabo qaadayo, siyaasiyiin badan ay ku baaqayaan in baarlamaanka lagu wareejiyo xalwelidda arrimaha doorashooyinka. Haddaba waxaan eegeynaa dareenka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Sidee daawad u aragtaa fashilka ku yimid shirkii Afisyooni ee maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka socday? Xaaladda hubanti la-aanta ee dalka ku jirase sidee looga bixi karaa? Daawadaha ugu horreeyo ayaan soo dhaweyn doonaa, ha yeeshee markan. Daawadayaasha dowrka qadadka teleefoonada, qofka ugu horeeyo ee galabta barnaamijka nasiibka u yeesha. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullahi Sacdani.
Aad baan kusoo dhaweynaya Cabdullaahi Cali Nuur. Barnaamijka dii aad la socotay, shirkii waa lagu kala kacay, waa lagu kala tegay, xalna lama gaarin, dalku hubanti la-aan buu ku jiraa. Bal waxa dhacay iyo dadaalka la bixinaya wadahadallada kadib, maxaa soo jeedi lahayd, Cabdullaahi Cali Nuur?
Odayaal macaan, horta aad baan uga xunnahay waxa dhacay. Sababtaa iyo eedaana dad baa iskale oo qaadaya oo dusha saaranaya. Aakhire iyo adduunba wixii ka yimaado mas-uuliyaddaasi dad uma dhexaysa, rag baa iskale, ma fahantay?
Haye, waa kuwee ragga mas-uuliyadda qaadayo?
Waxaan filayaa laakiin kuu dhaani maa dhagaray ka roon tahay baa la yidhi. Waxaan dareemayaa in aad iyo aad loogaga raysan doono nimanka, waayo dabandaabyo iyo lugooyo ayay wadeen, mana banaankana ma jirin, gudahana kuma jirin. Mataqaanaa waxay samaynayeen wax la yidhaahdo mataqaanaa walaaqid iyo lugooyo iyo qas ayay wadeen. Marka jaa in hadda qaskoodii la fahmay oo ummaddu ka tashato, waxaan u arkaa guul inay tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa intii soo hartay oo soomaalinimadu dhigayso oo soomaalinimo ay ku dambayso inay go'aan inta qaataan waddanka hore loo dhaqaaji doono, wax dib u noqosho iyo wax dhibaataana aynan dhici doonin, nimankaana ay noqon doonaan kuwa eedana qaado een mataqaanaa la xisaabtan iyo wax walbana mataqaanaa ayaga wajihi doonaan inay noqon doonaan aan aaminsana.
Waayo, tallaabada hadda la qaadi karo maxay tahay mar wadahadaladii haddii ay fashilmeen, shirkiina natiijo la-aan la soo xidhay oo lagu kala tegay?
Walaal, tilaabada la qaadaya waxa weeyaan, awalba waxaa la yidhi mataqaanaa xushmadu waxaa la yidhi waa xushmadu waxaa la yidhi waa dogob la isla sido. Haddii marka aan la isla sidin in laguu daayo isku tashato ood garabka adigu waxaada saarato ayaa xalku ku imaanaya. Marka nimankaasi waxay matalayaan wadamada soo dirsaday oo ay dabadhilifka u yihiin inay safaaradahooda yihiin, maadaama oo safaaradda Kenya la cayriyey, Imaaraad la caayay waxay matalayaan oy halka u joogaan inay safaaradihii ayaguna matalayaan oo wixii ay safaaradahaas arkaayeen camal ay jirayaan. Marka inay hadda maanta banaanka u baxeen caalamka la tusiyo oo la yidhaha war waa kuwaas ay farta lagu fiiqo, aad bay guul u tahay. Waxaana rajaynayaa waddanku doorashuu aadayaa, intii ma taqaannaa baarlamaanka ayaa fadhiisanaya. Waa sida xalku uu ku imaan karo markaan anigu ra'ligayga cabiro. Baarlamaanku markay fadhiistaanna mandate-kay wax ka bedeli doonaan xaaladda ku socota ee systemka, ummadduna waxay gaari doontaa awal bayba ma taqaannaa qalad ahayd doorasho dadban in markii horeba la aado oo laga yeelo nimankaas ayaa qaladeeda lagu khaldamay sidaan u arko. Waayo nin dhaaya ciidankii Soomaaliya ma rabo, calankii Soomaaliya ma rabo, hoteeladii Soomaaliya ma rabo, haddii alla ku rahay dowladdii Soomaaliya ma rabo, madaxweyne Soomaaliyeed ma rabo, Soomaalinimada laga raadinayo intaan loogu xayirnay ayaa wax la yaab laba kuwa ku xayir.
La eego Cabdullaahi, dhankooda waxay ku doodayaan sharciyadii baa dowladdii ka dhacday oo xilligii loogu talagalay 4 sano kadib waa doorasho, heshiis baa lagu ahaa. Iyana dhankaas ka waran, soo ma in la fiiriyo soo mahan idina xilka dowladda 4tii sano mar baa la dooranayay, heshiis laguma hawli doorashadii. Haye, halkaas ka waran eedii ay tirsanayaan.
Adeer, codkaad horta aad buu igu gaaban yahay, balse waxaan rajayn doonaa insha Allah dowladda baarlamaanka ayaa iskale wixii sharci dejin ah, wixii sharci dejina baarlamaanka ayaa noo qaabilsan.
Ko
Waxaan u arkaa baarlamaanka laftirkiisa dad fowda ugu jira, dadka noocaasa inay ka digtoonaadaan nimankan ku mawqifka ah, inay ka digtoonaadaan inta baarlamaanka nadiifka ah intay isu yimaadaan oy fadhiistaan ay Soomaali dhiiqada nimankan inay dhexda ka dhigaan ay doonayaan ay ka saaraan ayaan rajaynayaa. Doorasho qof iyo codana loo dhaqaaqo ma taqaannaa lana baabiyaba sideedaba wax dadban iyo doorasho qalloocan waxaad ka dareemaysaa dhadhankeedaaba xalaal aba dhadhankeeda doorasho dadban iyo qallooc waad dareemi kartaa wax laqdaba ku jirta wey.
waayo, aad baa u mahadsan tahay Cabdullaahi Cali Nuur oo jooga magaalada Muqdisho, islamarkaana ah saaxiibka koowaad ee madasha shacabka. Waa mahadsan tahay. Qaadka xiga iyo daawadayaasha ku jira ee barnaamijka qeybaha hore ayaa weli daawanaysaan. Toos waxaad u daawanaysaan TV-ga Shabeelle xarunta dhexe ee Muqdisho. Halo, assalaamu calaykum. Halo daawada, soo dhowo, magacaaga ku bilow barnaamijka. Ha, waa kusoo dhaweynayaa, magacaaga meesha kasoo hadlayso.
Walaal Cabdiqani weeye, Mozambique.
Waayo Cabdiqani oo kusoo dhaweynayaa Mozambique. Haddii barnaamijkaa la socoto hore u gal, fashil baa soo kordhay, wadahadalii lagu kala kacay, maxaa kuu muuqanaya?
Walaalow, barnaamijka waan la socdaa, si fiican baan la socdaa, inkastoo codkaagu aada igu hooseeyo. Hase ahaatee anigu waxaan aaminsanahay shirki inaan wax fashila ku imaan oo ay la guulaystay, cidda guulaysatana ay tahay shacabkii Soomaaliyeed ee dulmiga laga galay.
Waan gartay.
Waayo shacabka Soomaaliyeed maalinta hore dulmi laga galay iyo doorashada dan baa la aadayaa. Taariikhda maanta la joogay ee 2021-ka iyo 1913-kii ilaa 50-kii, taariikhdii halganka hayada Soomaalida ku jirtay iyo taariikhda maanta lagu jira waa taariikh isu eg.
Haye.
Maalinta waxaa jiray, haddii Alla kuu roon yahay, dad gumaystaha u shaqeeya oo hoos jooga oo iyagu waxay doonayaan ay ka fushanayeen. Maantana intii oo keliya joogta, intii oo kale joogta. Maalintaas dadka joogay waxay ahaayeen dad la yaqaano oo tiro yar oo lagu adeegto oo iyagu aan tamar lahayn. Maantana dadka joogay u adeegaya gumaystaha ee meesha waddanka jooga, waxaa Ilaahay mahadiyay in shacabka Soomaaliyeed saqiir iyo kamiin ay ku baraarugsan yihiin in wax magarada mooyaane. Marka anigu waxaan qabaa maadaama ay hawshaas jirto, halganna lagu jiro oo halgan dib u xoreyn oo waddanka in cadowga laga xoreeya lagu jiro, in ay guul tahay inay diidaan oo ay warkooda caddaystaan shirkii shalayto inuu fashilmo. Waayo sababta ninaad taqaana yaa tahay lama yidhaahdo. Shalay toole heshiis bay gelayeen, waa saxeexayeen, markii Garowe iyo Kismaayo lagu noqdana waa laga baxay. Maanta iyagoo Muqdisho jooga ayaa waxay doonayaan inay tallaabadii tallaabo ka dugan qaadaan oo ay dalkii gumaysta u gacan geliyaan, iyagoo adeegsanaya kelmad la yidhaha beel caalam oo ere bixin dadkii ay gumaystuhu abuurteen ay sameeyeen kelmaddaas oo wax jirta aan ahayn. Tusaale ahaan beesha caalamka marka la leeyahay, annaga waa beel caalam rag u dhigma oo wadamada caalamka jooga MPCA baan leenahay, haddii ala kuraya safaaradaheena ka shaqeeya, cid tala weydiisto timaado oo kala tashata arrimaha daakhiligaana ma jirto. Marka waxaan qabaa shacabkii Soomaaliyeed inay guulaysteen, dowladdii Soomaaliyeed inay guulaysatay. Maantana marka cudurka la helo, cudurku wuxuu yahay ama meesha cudurku kaa hayo, boogtu kaa hayo, markaad ogaato baa dawadeedana la raadiyaa ama la helaa. Marka maanta in yaroo kooban oo
Waayahay, Cabdiqani ayo big jooga, waan u mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka. Markaan dhaxtaalka iyo farsamada Cabdiraxmaan Cabdimaalik. Waayahay, qeybaha dhexe ayaa daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka ee Shabelle TV. Teleefanadii dadweynaha ku noqonaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Soo dhawow, magacaa ku bilow barnaamijka walaale.
Magacaygu Cabdinaasir Xasan Cabdulle weye, garow waan kasoo hadlaya.
Waayahay Cabdinaasir ow, Garowe Soomaaliya sidee lagu yahay?
Ya walaal.
Barnaamijka haddaa la socoto hore u gal, wadahadaladii fashil baa ku yimid.
Barnaamijka waa la socday walaale.
Soo dhawow marka. Aragtidaada gudagal saaxib.
Haa walaale.
Naasir shaashadii ayuu daawanayaa, isma maqli karno. Waxaan kaa codsanaya markaa barnaamijka soo gelayso telefoonka ama aaladda igala hadlaysa inay igala socoto shaashada TV-ga waa ka fogaato ama waa inaad gaabiso codka si markaas aan isku maqalno barnaamijkii dooduna noogu qurux badnaato. Daawadayaasha kale khadkii ugu jira. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga, halka ka soo hadlayso?
Waan dhawahay walaal.
Haye, magacaa saaxib?
Mukhtaar Nuur Gorgor.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Muqdisho.
Haye, hore ugal dooda haddii aad la socoto barnaamijka.
Waan la socdaa barnaamijka.
Haye.
Waxaad ka hadlayda waxaa weeyaan shirka muxuu ku burburay?
Haa, kadibna maxaa dhici kara mar haddii wadahadal lagu kala tegay, doorashadii inay dib u dhacday?
Horta shirkaas sababtiisa waa la garanayaa. Waxa uu u burburay waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya oo laga rabay inay mataqaanaa tanaasul badan samayso oo 4tii sano oo waddanka ay soo maamuleysay, mar walba shirarka la qabanayo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 oo lagu soo fishilmay, shirar badan oo Soomaaliya meelo kala duwan ka dhacay oo aan la isku afgaran waayey. Inta waxaan u aragnaa marka inay sababta noqonayso in mataqaanaa dowladdiiba tanaasul ay lahayn keliya taliska inuu mataqaanaa madaxweynaha looga dambeeyo keliya uu rabo.
Waayahay, tanaasul, ereyga tanaasul micnihiis waxa weeye inaad ka adigu xaqaa laheed oo kale inaad ugaraan tiraahdid waan ka samrayaa. Tusaale, madaxweynihii waa madaxweynihii qaranka, Villa Soomaaliya uu ka baxay, xeradii Afisyooni ayuu wuxuu ugu tegay Axmed Madoobe iyo Danni oo diiday in Muqdisho iyo magaalada gudaha ay usoo galaan. Waa ogeed Dhuusamareeb madaxweynihi ka hormaray, 2 maalin kadib ay yimaadeen, mar kale waa ay baaqdeen. Madaxweynuhuna tanaasul badan uu sameeyey shirkii. Haddana hadda fashilka dowladdu waxay ku eedeysay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, maamuladii kalaa joogo oo iyagoo taageersan dowladda iyo gobolkii Banaadir. Laba qof iyo saddex qofaa la kala yahay marka. Haye.
Maraya mar haddii mar cod la qaadayo, cod ha la qaado, waa goonigeeda leeda, laakiin talada dalka marka la yidhaahdo dowladda wax hadda tanaasula ay samaysa, annaga dalka waan joognaa, waa ka warqabnaa, mar walba waxoogaa waa la soconnaa, wax tanaasul ay samaysa hadda aan ognahay ma jirto.
Hadda qodobada mataqaanaaye lagu heshiiyey oo hore oo mataqaanaaye 17-kii Sebtembar hore lagu heshiiyey 2021-ka, waxba mataqaanaaye kama soo bixin ilaa haddeer. Halkaas qodob ilaa hadda taagan. Dhuusmareeb 1 3 isagoo la joogo madaxweynaha isagaa soo baxo Muqdisho yimid. Shirka hadda Muqdisho ka dhacaya oo Afisyooni sababta keentay Axmed Madoobe nin loo hanjabo noqday. Dowladda haddii uu hanjabtay uu ka soo bixi waayey mataqaanaaye garoonka. Sababta ma ahan garoonka waa Muqdisho ku yaallaa, dowladdana iyadaa xukunta Muqdisho. Haddii la yidhaahdo Muqdisho macnaha qeybna way ka haysataa, qeybna kama haysato, dowladda ceeb ku tahay. Afisyooni inuu ka dhacana wax problema ma keenin, Soomaaliya ka dhaca, Muqdisho ka dhacay. Waxa loo baahnaa waxay ahayd madaxweynaha in
Waaya tanaasul marka dowladdu haddii
doorasho ma taqaannaa loogu idil yahay oo dadka ma taqaannaa
waayahay dowladdu waxaa ku eeday marka tanaasul uusan jirin. Dhinacan kale marka maadaama Dani iyo Axmed Madow laba kale ay yihiin, maxaa diiday inay raacaan maamuladii kale ee dowlad goboleedyada oo lagu sii diray gobolka Banaadir? Marka go'aan midaysan halkaas ka soo bixi lahay soo maahayn? Iyaguna hadday tanaasul muujiyaan dalkuna waa badbaadi lahaa haddii dowladdii qaldan tahay. Tusaale waa sida adigu qabto.
Labadood waxaan moodaa inaan Soomaaliya badan ayna ka lahayn, marka Soomaalida kale ay ku burburayso meesha.
Haya, xalka muxuu ku jiraa doorashada?
Xalka wuxuu ku jiraa in ma taqaannaa saamileyda siyaasadda hadda beesha caalamka oo la leeyahay beesha caalamka ma taqaannaa Soomaaliya maxay u qaba, macnaha maxay iska diidi kartaa, maxay suu taraysaa beesha caalamka? Dowladda Soomaaliya weli kama aynan korin. Beesha caalamka dhaqaalaha aga xiran, waxaa aga xiran hubka aga xiran, tabar hadda Soomaaliya ma taqaannaa ma la haysto, caasimada keliya ee dowladda ku eg tahay. Waxaasoo dhan lagama maarmo in tala wadaag la noqdo, waana la garanayo qofku meeshuu maalgelinayo waxa waa inuu tala ku yeesho, wuu ku qasbanaanaya. Haddii oo waayadii hore iyo maamuladii hore ee tala dadka ay ku lahayn jirtay, tanna inay tala ku yeelato ilaa Soomaaliya meel iska bixinaysa inay tala ku yeelato waa qasab. Waa in ma taqaannaa laga qaybgeliyaa, waa in ma taqaannaa madowga musharaxiinta ma taqaannaa rag ka mid ka ah sida Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh Maxamuud laga qaybgeliyaa, in ma taqaannaa laga qaybgeliyaa guddoomiyaha aqalka sare oo Somaliland haddeer ma taqaannaa gooni u taagan oo dagaal iyo mataqaana Soomaaliya see ku keentaa la dhahayo, haddana in la sii fogeeyo qalad waaye.
Waa maxaa laga qaybgeliyaa wadahadaladii?
Inaan macnaha dowladda iskaga taageerna qaladka waa laga wanaagsan. Waxaa fiican runtii in loo sheego, la yidhaahdo Somalilandtii dheereed haddii haddana la sii fogeeyo goormay marka Soomaaliya midoobeysaa? Puntland iyo Jubbaland haddii la sii fogeeyo goormay Soomaaliya midoobeysaa?
Waayahay
Marka madaxweynaha inuu tanaasul sameeya asagaa la rabaa, kursi jaceylka waxu mataraayo ha iskaga dega haddii la naca, saasaan dhihi lahaa.
Waaya adaa ku wata dhinaca kale inaad fariin u dirto ma fiicna, iyana laba dhinaca iska soo horjeeda. Doodaada waxaa moodaa marka hal dhinac oo dowladda inaad durayso, ma qaladkoo dhan dowladdaa saarnaa oo
Dhinaca kale fariin hadda mataqaanaaye oo aan u diraayo waxay tahay, waxaan aaminsanahay ani Axmed Madoobe inuu mataqaanaaye difaac maamulkiisi iyo qabiilkiisa uu ku jiro, oonan Soomaali una difaaceen, waan ognahay taas. Laakiin waa maamul goboleed oo haddana hal degmo ku sugan. Wax hadda maanta oo Soomaaliya dhib oo culus uu ku hayn kara ma lahan haddii Soomaaliya heshiis mataqaanaaye oo saamilada siyaasadda iyo aqalka sare iyo aqalka hoose iyo mataqaanaaye haddii lagu heshiiyo Axmed Madoobe keligiisa uu noqdo, waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe inuuna mataqaana dowladda waxba kaga fadhinin oo dhulna ka haysanin awoodda ku sii.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay saaxiib. Waayahay, dooda xiise bay leedahay barnaamijka toos waxaa nagula socotaan Shabelle TV. Qaladka xigay daawadayaasha ayaynu aadaynaa. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, qeybaha dambe aan ku sii dhawaaneynaa qadadka kale iyo daawadayaasha. Haddii aad maqasho walaal, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waa dhowahay walaalkay, magacaygu waa Cabdiqani, waxaana ka soo hadlayaa qurbaha Sweden.
Waayo, Sweden. Cabdiqani oo dooda haddii aad la socotay, bal doorashadii ayaa la isku hayaa, wadahadaladiina waa lagu kala tegay oo natiijo la'aan bay soo dhammaadeen. Aragtidaadu halkee jirta, adigu maxaa ku tali lahayd?
Walaal, waan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha idaacadda ETV gaba labada ku dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, anu waxaan qabaa runtii dowladdu aad bay u samirtay, aad bay u dulqaadatay, mudday soo dhirin dhirinaysay ilaa hadda 8 bilood miyaa hadda ay ku socotaa intii ma garanaysaa Deni Axmed Madoobe ay la meereysanayeen dalkan inay doorasho ka qabsoonto.
Salaamullah.
Waan ka xumahay ninkii hadda iga horreeyey oo ma garanaysaa dowladda eedeynayay, laakiin nasiib darro dowladdu markii tanaasulada ay samaysay waxaa ka mid ahaaba in ay ma garanaysaa awooddan oo ahayd awood dowlad dhexe qabashada barnaamijka qabashada doorashooyinka heer qaran oo ay ahayd hawl ay dowladda dhexe iska lahayd inay ka qayb geliso maamulada oo ay ugu yeedho.
Laakiin waa aragtidiisii Waayo Cabdiqani, waa aragtidiisii
Anugu markaas horeba taasaan waxaan u arkayaba inay dowladdu ma garanaysaa tanaasul xad dhaafa runtii ay samaysay. Marka haddeerna anugu waxaan qabaa in laba mid in la yeelo: Dabcan dee wuu soo burburay wadahadalkii oo nimanka odayaasha ah ee dee shisheeyaha la socday baa fashiliyey. Marka anu waxaan qabaa haddeer in hore loo socdo oo dowladdii ay baarlamaankii.
Waayahay Cabdiqani, oo marka dhinaca kale Axmed Madoobe, Dani iyo dhinacyo kaloo taageersanba waxaa lagu eedeynaya dowladdu inay daacad ahayn wadahadallada socdana iyadu ay lugaha qabanayso. Bal eedaa ka waran Axmed Madoobena oo hadlay shirka kadib, waa maqlaysa, waa uu eedeeyey, waxuu yihi waa lasii diyaariyey, xitaa wuxuu yihi dharka uu gashanaa wasiir Dube markuu sii diyaar qabanayay wuu nala joogay, muuqaalkaana muuqaal lasii diyaariyey ahaa. Ka waran sheekadaasi?
Maya, dee horta ma garanaysaa waxaas waxa oo war nin siyaasiya horta ma aha runtii, waxa war aad iyo aad looga xumaado lagu qoslo wey. Anugu aad baaba ula yaabayba macnaha heerkaas bahashu inay gaarsiisan tahay, maba moodayinba rag waxaan moodayay dee ma garanaysaa ummad dhan lagu macnaha u hadlayo matalayay. Marka waan ka xumahay taa runtii, inaan kusii fogaado taa dooni maayo, laakiin waxa muhiimka ayaa waxay tahay haddeer meesha aynu taagannahay nimankan 8 bilood bay hortaagnaayeen doorashadu inay qabsoonto. Dowladdu tanaasul badan bay samaysay, intaasoo jeer baa loo yeedhay. Haddee nimankii Xalane ee hoosta ay kala socdeen ee macnaha ma garanaysaa rabeen inay UN-ta kasoo dhamaystaan, in UN-ta soo farageliso oo ma garanaysaa dee markaa ayaga say doonayaan loogu guro looga fuur yeelo, way socon weyday. Waan arkayna dowladdu siyaasadda ay ciyaartay.
Waayo Cabdiqani, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, waqtiga aad ii kulaalayo. Qeybaha ugu dambeyna waa soo gaarnay. Balqadka ugu dambeeya ee barnaamijka ee telefoonka igu jira ayaan soo dhaweynayaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum. Walaal, magacayga waa Maxamed Cabdi, waxaana joogaa degmada Afgooye.
Haye Maxamed Cabdi, hore ugal barnaamijka dii la socotay.
Si fiican ula socda barnaamijka.
Haye, maxaa nagu soo biiri lahayd qodobka dooda?
Ya walaale.
Dooda hore u gal Maxamed.
Yaabo.
Dooda hore u gal.
Horta aniga horta fikir ahaan haddaan ka dhiib horta maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, maaragtay. Waa dad qaswadayaal oo dowladda in badan ay ka daba shaqeynaysay. Maanta hadda si shirka aan mar walba aan la socono, madaxweynaha tanaasul badan ayaa sameeyey. Marka aniga fikrad ahaan haddaan ka dhiibto maanta Jubbaland iyo Puntland inay doorashada ayaga dhankooda ka socdaan ayaan ognahay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed Cabdi Afgo iga soo wacay ayaa barnaamijka ugu dambeeyay dhinaca qadadka teleefoonada. Saaxiibada kale ee qadadka ku jira waan u mahad celinaya waqtiga iga dhacay. Farsamadii Cabdiraxmaan Cabdimaalig iyo tabintii anigu ah Cabdullahi Cismaan Cadaani. Kulan dambe oo xiise leh.